Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan asxaabta YouTube-ka ku xiran, waan idin salaamayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta waa Axad, xaafadan joogaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan soo galo live maanta oo Axad ah, marka ay tahay 1da duhurnimo ee Soomaaliya. Waxaan ka hadli doonaa arrin muhiim ah. Haddii ay jiraan cid su-aalo qabto oo kale, inaan su-aalaha kasoo qayb qaadataan, because waxaan rabaa inaan ka hadlo YouTube-ka iyo sida YouTube loo dhisi karo, sababtoo ah sida la socoteen warbixinada dadka ku xiran horumarka caalamka iyo halka maanta ay wax marayaan. YouTube sanadkii naga tegay 2020kii wuxuu noqday shirkadda kambaniga dhaqaalaha ugu badan ku bixiyay waxa la yiraahdo monetizationka ama social mediaha, qaabka lacagta looga sameeyo ama sida social mediaha dadka ay lacagta uga sameeyaan, daawashada, engagementiga. Wuxuu noqday kambaniga ugu lacagta badnaa, billions lacag ku bixinaya bil kasto. Marka waxaan ku fikiray dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa jiro oo aanan shaqo haysanin, haddana fursadahan ka faa'iideysan kara. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah sida YouTube lacag looga sameeyo ugu sahlan ee aad sameyn kartaan haddii Ilaahay idmo. Marka haddii su-aal aad ka qabtaan, insha Allah su-aala soo diyaarsada, wixii su-aala ay weydiisaan si aan uga jawaabo. Waxaan idin tusi doonaa dariiqada ugu fiican ama sida ugu fiican ee YouTube aad u sameyn kartaan, waxyaalaha idinkaga baahan yahay haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii waqti aad haysaan, waa 1da duhurnimo ee Geeska Afrika ayaan soo gelayaa. Aadaan idin salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.